Waa qolo waqtigiisii aan weli dhammaan. Ilmaadeerayaal, in badan oo annaga naga midi boodhashana soo dhigaysaanay musharaxiinta tihiin, dee naga daayo, waanu dhibsananahay. Inkastoo in xilligeeda la qabtaba ogolahay munaasabadan ka soo qayb galo. Runtii waxaan hambaliyeynayaa maamulkii hore. Marka koowaad Mukhtaar iyo Xamse. Dadku waxay u qaataan dadka marka xilka laga qaado in arsaaqadoodii ifka lasoo laalaabay. Noloshii inaad u daayar tihiin. Anoo da madaxweynaha qaranka ahaan lahaa, Mukhtaar waan soo celin lahay. Aqoon baanu leeyahay, waa nin da'diisa runtii ka weyn, waa nin ixtiraam mudan. Wasaaradda warfaafintaan kasoo wada shaqaynay, markii dambe macdanta, markii dambe arrimaha gudaha, iminkana waa kan dee maanta wareejinaya. Xamsena waa inaan saaxiibanon aada iskugu xidhannahay. Maamulka cusub iyagu maanta waxay istaahilaanuun duco, Ilaahay xilkaa idinku asturo. Arrimaha tayada markaynu ka hadlanno, wasiirkii ganacsiga ayaa fadhiya. Dalkeenu, wasiir, wuxuu u baahan yahay wax kasta in la tayeeyo, in dawada la hubiyo oo cuntada la hubiyo. Ummaddeenu cimri ahaan markaad eegto waxay had iyo jeer tagaan Indiya. Sababaha ugu waaweyn u tagaanna waxa keena baa la yidhaahdaa xanuuno ka dhashay cuntooyinka la cunayo. Maadaama oo aynaan ahayn bulsho soo saarata waxay cunto, waxaynu u baahannahay waxaynu cunano inaynu hubino. Marka in hay-addan qaranku garab istaago oo baarlamaanku xeelasheeda adkeeyo waan soo jeedinaya. Intaa markaan ka imaado, islaam baa Cadan ka timiday, hawdkay timiday. Nin bay ku tiri: "Waxaan u baahanahay berkada, berkada ii dhis." Berkadii buu bilaabay. Subax kasta way soo dul martaaba. Ee tani way dumaysaan bay tahay, berkadani way dumaysaa. Maalintii dambe isagoo dhameeyo sawirkii dhammaystireba ayuu Ilaahay roob keenayoo berkadiiba dhulkula simay. Ninkii baa meel halkaasa u baxay, waa la aamusiin kari waayo. Waxaa lagu noolyahay: "Maxaa ku haya? Maraakiib baad degteen." "War wax kale kama ooyee," wuuli, "waxaan ku ooyaa islaantaa malihii kugu rumoobay." Siciid iyo suldaanka waxaan leeyahay waktigu in haya. Golaha wakiiladuna, golaha wakiiladan ka tirsanahayna waa qolo waqtigiisii aan weli dhammaan. Ilmaadeerayaal, in badan oo annaga naga midi boodhashana soo dhigaysaanay musharaxiinta tihiin, dee naga daayo, waanu dhibsananahay. Inkastoo in xilligeeda la qabtaba ogolahay, haddana boodhashaas ma wanaagsana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.